Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haatan booqasho ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa xalay ka qayb galay xaflad ballaaran oo ay u samaysay jaaliyadda Somaliland, laguna qabtay hodheelka Radisson ee magaalada Tanjida. Gudoomiyaha oo munaasabadaasi ka hadlay waxa ugu horreyntii ka warbixiyey qorshaha iyo barnaamijyada dowladda cusub ee Somaliland ugu talagashay horumarinta iyo xaqiijinta himilooyinka ummadda Somaliland. Waxauna si cad u qeexay in jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga hormuud ay u noqdaan siyaasadda dowladda Somaliland ee ku wajahan horumarinta dhaqaalaha, tacliinta iyo weliba caafimaadka. Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxa uu intaasi raaciyay in dowladda oo 7 bilood jirsatay ee ku guulaysatay dejinta miisaaniyadda inteeda badan oo ay ku salaysay baahida iyo ka tarjumidda danta iyo maslaxadda guud ee ummadda Somaliland, iyadoo si gaara u xusay go-aankani uu xisbiga Kulmiye ku galay doorashadii ugu dambeysay oo haatan si dhaba u muuqato dadaalka dowladda ugu jirto fulinta ballantii u qaaday ummadda Somaliland. Sidoo kale, isagoo ka hadlaya xiriirka ay la leeyihiin asxaabta kale ee Somaliland, Mister Biixi waxa uu sheegay in xisbigiisu iyo asxaabta kale ee ka dhexaysa wada shaqayn aada u wanaagsan oo hadafkeedu yahay danaha iyo xoojinta midnimada Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, waan idin soo dhoweynayaa, waan idinku mahadnaqayaa sidaa wanaagsan aa uga soo qayb gasheen xafladdan oo ah aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ayaamahan baynala joogay. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna aayado qur'aana oo inoo akhriyo Ismaaciil Muuse Saro.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. صدق الله العظيم.
Cabdiraxmaan Maxamed Yey oo kelmaddii odayaasha ka yidhahda xafladdan.
Dadweynaha iskugu yimid Kulankan quruxda badan ee u yimid walaalkooga dibadda ka yimid, Mujaahid ama jeermaanka xusbiga xilka haya ee dowladda Somaliland, aad bay u mahadsan yihiin siday uga soo qayb galeen shirkani. Waana sidii aynu caadada u lahayn, ciddii inoo timaada ee madaxdeenna ka mid ah inaynu sidaa iyo si ka wanaagsan u soo dhoweyno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, kuna soo dhowaada insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Walaalkiin oo aad doonaysaan ood xiiso u wada haysaan caawa inaad aragtaan, inaad waraysataan, ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Waxaan iminkana soo dhaweynayaa Maxamuud Cumar Nuur oo isna kelmad halkan ka idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii horeba loo sheegay, waxaa halkay nala jooga mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland ee qaranka, kaasoo ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haddana ah guddoomiyaha xisbi qaranka Kulmiye. Sidii dhaqanka inoo ahayd, haddaynu nahay dadkan reer Jidda, mas-uuliyiintu markay inoo timaado inaku ma kala saaro mucaarad iyo muxaafide, waynu si baynu soo wada dhaweyn jirin. Muusena sidiin baynu soo dhaweynaynaa, inkastoo dee haddana aynu kala nahay axsaab iyo dad dee jaajaadaynu ku hayn siyaasadda, haddana maanta waa dee nin mas-uul inoo yimi si kuwa horeba aynu soo dhaweyn jirin baynu isnoo soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Muuse, Mujaahid Muuse, ku soo dhawow Jidda, ku soo dhawow Sacuudi Carabiya. Insha Allahu muraadkaaguna si dhaqsaabu kugu dhammaan. Haddaad caafimaad ku jirana waa kuu ducaynayn shifo taama oo caajil ayaa ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana soo dhaweynayaa Haruun Ciise Mire oo isna halkan kelmad inaga idhaahdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dadweynaha sharafta leh meesha isugu yimi, odayaasha, dhalinyaro maba arko. Waxaan dadka meesha fadhiya waa dad wada gaboobay, anigaaba ugu yar dadka socaawa sii jira. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa imaatinkaa shirka timaadeen iyo sida wacan uga soo qayb gasheen. Mujaahid Muuse Biixi, waxaan doonayaa inaan u sheego dadka meesha fadhiya inay yihiin wixii ka soo hadhay ururkii la odhan jiray SNM. Ragga fadhiya waa raggii halganka wixii ku hadhay Jidda, wixii kale Yurub bay u dhoofeen. Raggaa wada timaa cadliga waa raggii soo halgamay, waa wada mujaahidiin. Anugu dee waa wada garanaya, inkastoo dee aanan iminka qof qof u sheegi karaynin. Muusena waxaan jeclahay inaynu ku soo dhaweyno Jidda oo ahayd aasaaskii ururkii la odhan jiray SNM. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa mahadsantii.
Waxaan iminkana soo dhaweynayaa Cabdalla Muuse Cabdalla Kuweyti oo isna halkan kelmad ka idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu kelmad baan odhanaya, laba kelmadood aynu ku badin maayo, af Soomaaliga ma aqaana. Horta aan yaro nasto. Waxaan ku halqabsanayaa ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu yidhi haddii Isaaq gob ku jiro, Ciise Muuse goba. Anigu waxaan odhanayaa hadduu siyaasi Soomaaliland ku jiro, Muuse Biixi baa siyaasi ah baan odhanaya. Kolley aniga laga aqbali maayo, Kulmiyaan ahaayo, raggii ugu dhowaa baan ahaaye, laakiin waa runtaa sheegaya, wax kale ku dari maayo inta iyo asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan kelmadda kusoo dhaweynayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta markii in badan oo aanu hadda inaanu mikrofooniyo soo joognay xaggeennii iyo meelo kale, hadalka waxaan ku bilaabi jirnay laba erey oo ah mudanayaal iyo marweyn. Caawa soo mudanayaal keliya. Kolkaa waxayla tahay kaftan wuu iska furaanaya mar haddii aanan marweyn joogin, mala waa ragga soo haray unba ayaynu ku wada kaftami doonaa oo ku sheekaysanayna. Marka u horeysa caawa waxay farxad weyna oo taariikh ah inaan xafladdan kala qayb galo jaaliyadda reer Jidda oo ka wakiila jaaliyaddii Sacuudi Carabiya oo dhan, waayo Jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya waxay leedahay taariikh dheer oo dahab ah ayay ku leedahay ummadda Soomaaliya dhexdeeda, gaar ahaan Somaliland. Marka laga bilaabo taariikhda ilbaxeenni, dadkii u horreeyey ee magaalooyin inoo dhisay ee maalkooda geliyey ee ilbax inoo keenay waxay ahaayeen jaaliyadda caawa halkan fadhida. Malaha dee raggii hawshaa galay wax yar baa ka noole aabayaashii ama raggaa ugu timaadeen. Halgankii lagu kiciyey isticmaarka Somaliland waynu ognahay, waxay ka mid ahayd dalalka muddo yar halgankooda isticmaarigu ahaa. Sababtaana waxaa loo tiriyaa duruufo badani way jireene, taageeradii lahayd dhaqaale iyo aqoon ee reer Sacuudi Carabiya iyo Cadan berigaa ay la galeen halgankaa. Haddii aanay labadaa jaaliyadood howlgelin, gaar ahaantii Sacuudigu, waxaa hubaala inaanay hana qaadeen axsaabtii goonnimada dhalisay SNL, NUF iyo USP. Taasina waa taariikh aan cidna idin lahayn. Marka loo eego halgankii dalka dib lagu xereerayey, markii wax inaga qaldameen, marka laga reebo oo dareenkii ugu horreeyey ee qoladii saraakiisha ahayd Xasankeedii hogaaminayna ay inqilaabka isku dayeen, laga bilaabo maanta maalintaa jaaliyadani halgankii dib u xoreynta ayadii bilowday. Waxaad ka soo bilowdaa ilaa maalintaa 60kii ninkii wax garan waayeyba ciddii taageero siinaysay iyo halkii dabada uu soo gelinayay halkan ahayd. Ninkii iga horreeyey baa sheegay ee waxay halkii laga aasaasay SNM. Haddii aanay jaaliyadani u dhawar adeegin oo aanay xoolaheeda iyo nafteeda u hurin, waxaa hubaala inaanay SNM hawl gasheen, dalkuna aanu xoroobeen. Tagaarkeeda waxa weeye halganka waa la wada galay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu yihi ku jihaada xoolihiinna iyo naftiinna. Xooluhu horreysiiyey. Nin baa yidhi intana waa intii halgan ka soo hadhay, waxaan u malaya waa intii xoolahooda halganka ku baxeen isqaadi kari weyday. Marka laga yimaado dalkii aanu dibi xoreynay, dibudhiskiisiina idinku madaxda u xidhay. Dadkii intii uu caydh ahaa, intii uu joogay Daroor iyo Dulcad, ciddii lagu soo fakanayey jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya waxaa soo raacay takhaliijka oo halkii Cadmeed buuxisay, kaalinta Cadmeedda ka taageeraysa. Waayo markaa cid kaloo waxay soo loo cararaa ma jirin. Dibudhiskiina dalka maanta waxaa camiray qaybta weyn baa ku leedihi. Haddii dul guri aad dhisteen, waxaa laga yaaba ragga qaarkii in saddex goor laga dumiyey oo saddexdiiba dib u dhiseen oo ay qaar kalena ku dareen. Dadkii dhibaatadu gaaraysana intaa maal iyo arrin bala daba joogeen. Wixii dowlad iyo maamul Soomaaliya Somaliland ka haran qaadayna mid aydaan gacan caafimaad qabta oo dadaala oo arrina oo walaaltinimadeeda ka gelin ma jiro. Marka aniga caawa taariikhday gelaysaa iyo nasiib wanaag inaan la kulmay oon shirkan la qabsaday oo aan caawa la joogo ragga taariikhda leh. Haddaba halgankii aad hawshaa soo gasheen iyo xornimadii iyo dowladnimadii aad halkaa soo gasheen caawa halkay maraysaa? Waxaa la yidhi adduunyadu sideedaba waa tiro sagaalada ma tobnoodo, mar walba dhaliilo way jirtaa. Markaaynu Somaliland qiyaasayno, dhinac kasta aynu ku eegayno, muraadaynu gashanaynaa, hadday noqoto muraayadda dhulkanaynu joogno caawa iyo dalalka u maray hodanka ah, waxba arki mayno. Muraadda fishinkeedu waxba ku arki maayo, meel baaba oo abaar buu arkaya. Laakiin haddii aynu gashanno muraayad taariikhda meesha waxa soo maray iyo ummad sidii loo baabiiyey dagaalkii labaad ee adduunka, Germany iyo Jaban iyo London, oo aan cidi u soo gurmanin, oon cidi aan u samaynin Marshall Plan ama caawimoba, oo aan cidi arrin iyo adduun midna ugu soo gurmanin, balena dagaalamayay 20 sannadood, oo keligeed istaagtay, oo haykal dowlad samaysatay, oo nooc wal oo dowlad ka kooban tahayba halkeedii dhigtay, baarlamaan, madaxtooyo, garsoor, ciidan, departmentskii dowlad, dad keligood iyagoo burburka intaa laga gaadhay ka soo baxa, oo weliba intaa daqdiya culays iyo cunaqabateyn lagu hayo, oo ka nool, oo sida bini aadmiga kale iyaguna mashaakilkooda iyo dhibaatooyinkooda iyo khilaafkooda leh, oo haddana intaa dowladsanaya ka dhex baxaya. Dee adduunyada Somaliland mooye waxaan maynaa meel kale lagu arag inagoo faanahayn. Dabcan haa, wax waliba inoo hagaagsanaa. Markaynu saa u hadallo inu dhahno waa xasanu qabsan, waa xasanu qabsan, qabyo badan iyo dhaliilo badan baa inoo yaalla. Maxaa ka mid ah waxa aynu dhisnay ee baarlamaan leh, ee wasaarada leh, ee ciidan leh, ee maxkamada leh, tayay u baahan yihiin in la tayeeyo, oo mid walba hawshii loo diray sidii loogu talagalay ka soo baxday. Laakiin ma aha kacaku meel ku jiraa, waayo ilmaha marka uu dhasho, haddii uu guri faqiira ku dhasho oo aan cidi cudurrada ka daweynayn oo mar kasta gaajoonayo Oo dhaxan halis yahay, wuxuu koraa isagoo qalqallooca oo mijaro dhudhuban leh oo meel walba kala jeeda oo wax walba u nugul. Markaa duruuftaynu ku koraynayna wax ku abuuraynay ayaa taa la mid ahayd. Markaa waxay leedahay godolooyin badan oo ay ka mid tahay maxay? Shaqo la'aan, dhaqaale xumo, musuqa inaan ka hor tagna ay tahay, dowlad wanaag, tayeynta tacliinta iyo caafimaadkii, haraadkii oo sanad walba kale gaarigaarisaar iyo qaylo. Waxaasoo dhan waxay nooga baahan inaynu tayeyno aynu qabanno. Cidday u taalla dadka hawshaa laga sugaayo idinkaa kow ka ah, idinkaa degan, idinkaa maskaxdiinu degan tahay oo soo rawaxa, idinkaa dhaqaala haysta, idinkaa fikiri kara. Cid hawshaa idinta ka qabataan ka halkaa joogaa weligiiba ha raftee, cid hawshaa aad ku eegtaan oo tayeyntaa aad ku eegtaan dee ma jirto walaalayaal. Nin wala Somaliland meeshuu joogabana waa xil saaran. Ictiraafkii oo weli ayna ahayn baa ka mid ah, uu hawlgalkiisaa ka mid ah. Ragga nin waliba intiinan inuu albaab garaaca ay tahay idinkoo wada jira oo nin waliba maskaxdiisa u tuujiyo oo u safartaan oo caqligii lagu doon lahaa keentaan, dee ragga laga sugay baatiin. Ninka Hargeysa jooga ee marka waagu baryo ilaa gabaldhaca mashkilad adaga hor taalo oo gaajo leh oo shaqo la'aan leh oo khilaaf baa dhacday, shaqa qaala ka dhacday leh oo biyo la'aan leh hor taagan tahay albaabkiisa, tamar badanna aan hayn, waxa tole u maqanoo wax ka sugayana idinka iyo yaroo la mid ay tahay, dee hawshaas uu qabtaa way adkaanaysaa. Marka maaha in lagu canaanto ninka halkaa fadhiya ka uu doono haado. Dadka hawshaa laga sugayaana waa raggiinan halkan fadhiya iyo kuway dhaleen iyo kuwa kale meelaha dunida jooga. Xilkaasina waa xil aynu wada leenahay oo anaan idinka dhoweyn. Haddii aynu labadaasaa u eegno marxaladda maanta aynu marayno, mar walba dalka in la hawl galo oo waxaa la wanaajiyo oo la qabtaa wayna wada saaran yahay, laakiin xilku cid buu saaran yahay. Maalin baa waxaa nin baa dee maaragtay kawaanka saarane, maanta Kulmiye xukuumaddiisa saaran oo waajibkaa laga sugayaa. Kulmiye xukuumaddiisa maxaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa inay dadka marka hore majaro toosan u jeexaan, dabeetana dadka caqligooda iyo awooddooda ay ka faa'iidaystaan oo ay soo ururiyaan oo ay isu keenaan, dabeetana talada dalka iyo xooggooda ay ku hawlgalaan. Kulmiye marka la eego, markaynu eegno doorashada u dambeysay oo ka mid ah waxaa adduunku inagu qadariyay doorashooyinka sameyn inagoo taagtaa leh, quruxdeeda iyo wanaaggeeda Kulmiye qurun mu lahayn. Waxaa keenay labada xisbiye kale, gaar ahaan xisbigii Udub ee talada hayay, sidii wanaagsanayd oo u aqbalay natiijada. Haddii aanu keenin Soomaaliya may jirteen, waana ku mahadsan. Waa waxyaalaha mucjisooyinka ah Somaliland Ilaahay ku manaystay. Mar walba ninka jooga in la yidhaahdo bedel oo uu xilka tiriyo. Markaynu jawaadda ahayn, aynu SNM ahayn, iyadoo dhiigu daadanaynu geed hoos joogno, aynu afar goor wax bedelnay. Dadka oo dhan waxaynu arkeen niman waalan oo waxba garanaya oo aan dowlad maamuli karin oo is haysta. Runtu saa may ahayn. Tababarka aynu soo qaadanay ayaa nabadda Somaliland isaguna ku socday, waayo waxaynu barannay qofku dadku halka codkooda batan in la raaco. Tii baynu halkana la soo galnay oo aynu bedeladaha ku samaynay oo aynu ilaa maanta ku dhisannahay, oo nin walba kursi qabtaaba ogaya berito halka gacanta loo badiyo inuu ku beerayo. Marka intaynu walaalaheen dheerray waxa weeye tababarkii aynu usoo baranayso dulqaadashada iyo isbeddelka iyo wax wadalahaanshaha, waana waxyaalaha Ilaahay Somaliland isagu ugu deeqay. Bal maanta eeg Ivory Coast wax ka socda oo intaasoo adduun ladaba joogo oo la yidhahdo waa meeshii ugu tacliin iyo ugu horumarsan Africa iyo meesheenan indhaha caalamka aanu qabanaynba, ee haddana kolba mucjiso cajiibi ka soo baxayso. Waa iskhilaafaynaa, waynu dhammaynaynaa, waynu loltamaynaa, waynu buuqaynaa, waynu dhammaynaynaa. Mathalan saddex cishood bise miidiyaha waa xasaasi, idaacadu waxay akhriyayaan, Kulmiyaa la maagaya, labada xisbiya kale waa qaylinayaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka dibadda jooga arrintaa way ku wareeraan. Xaqiiqa yar baan siinayaa. Shalay saddexda xisbi qaran waxay wada fadhiyeen Kulmiye, maantana waxay ay Kulmiye lagu garaacay wadinkii maqlaayay raggii idaacada dhegeysta. Waa caadi, waa walaaladiina toosinaya waryaara malaa waa qaloocantiina jooga soo fadhiis baanu walaalay. Haddaan qaloocanahay wixii danta wada raaciya inaynu murano isqabsano maaha, waayo danteena wada raacanayna. Laakiin waxaan arkay qolada qurbaha joogtaa haddii xisbigooda wax yar ka maqlaan oo kaka ah dhulkaa waa isku qaadanaysaanba muranka iyo wax dhacay. Arrintu saa ma aha. Marka aan wixii tallaabada aanu qaadnay ee idinbana la ogtihiin aanu sheegno, ayaynu sixi doonaa inay sax tayeen kale. Ninkii isaga muraadda ay kaga jirto mudo muraadda iska bedelo, laakiin waxay la tahay balan isla eegno. Waxay Kulmiya ballan qaaday kolka u horeysa Waxaa kow ka ah taabagelinta qarannimada Somaliland iyo in ictiraafkeeda loo raadiyo, Somalilandna ka mid noqoto qaramada qurumaha caalamka ka mid, golayaasha caalamka ka mid noqoto. Tallaabooyinkaa intii laga qaaday iyo qaar nasiibkuwa keeno laga yaaba inay qoladii naga soo horreysana kasii shaqaysay oo iyadoo soo dhawaatay aan loo kulanay, nasiibkeedu ha noqdo oo ilaa iyo 20-ka sana xun baa soo dhisayay. Waxaa ka mid ah go'aankii ka soo baxay dowladda Maraykanka iyo Yurub ee odhanayay si gaara ayaanu gooni ah ayaanu ula dhaqmaynaa Somaliland. Waa tallaabo hore. Waxaa ku xigtay wasiirka Ingiriiska ee yimid dalka oo si cad u sheegay waxa uu ku taageeri doono Somaliland toos oo aynaan hore ula kulmin. Ma lihin Kulmiyaa soo faramaroojiyey, waxaa ummadda Somaliland oo dhan baa keentay, sidaynu u dhaqanina waxu dooranay baa keentay, hawsheennii horaa keentay, waa waxaanu wada leenahay. Laakiin nasiibkana la kulmiyey markii weerka ku dhawaaqayay. Waxaynu ballan qaadnay in dhaqaalaha kor loo qaado, caalamka intaynaan wax ka helin waxaynu haysano aynu tashiirano, aynu hagaajisano, aynaan dadkana cashuurta u kordhin, aynaan cashuurtana kordhin dadka. 7dii bilood iyadoon cashuur la kordhin, dhaqaa miisaaniyadda odoroska sanadkan tii hore waxay ka badan tahay 70%. 88 milyan baanu keennay miisaaniyad ah oo aanu filayno inaanu 100% hirgelino. Miisaaniyadda iyadoon dhaqaalihii hore aan cashuurtii hore kor loo qaadin baa la keenay. Waxaa ku xigta sidee mudnaanta loo siiyey miisaaniyadda la soo saaray, mudnaanta halkee la siiyey? Mudnaantii waxaa la siiyey tacliinta iyo caafimaadka. Guud ahaan waxaa kor loo qaaday mushaharkii shaqaalaha 100%. Hadduu ninku qaadanaya $100 labaa laga dhigay. Taa micnaheeduna waxa weye dowladdii miisaaniyadda waa kula bilaabatay mushaharkeedii. Maxaa ku tayaseen tacliinta? 1500 oo macallin oo mushahara loo qoro ayaanu howlgelinay 7 bilood gudahood. Waxaanu howlgelinay 380 neersa, 61 dhakhtar oo ka soo baxay iskuulladeenna. Dadkaa annagu odhan mayno ilaa intii iskuulnimadeeda iyo cilmigoodan mar qura abuuray. Waxa weeye dadkii soo baxay baanu u doonnay mushahar si ay ugu shaqeeyaan wasaaradii tayada loo baahna. Waxaanu soo samaynay xeerkii miisaaniyadda, waxaanu priority kala siinay halka lacagtu ay ku habboon tahay dhaqaalaha dalku. Nahay Somaliland waa isku mid, waynu wada leenahay, walaalaynu wadanahay. Wixii khilaafa dhexdeena aan xalisano, wixii Somaliland dibadda inaga soo duulayna aynu iska saarno. Marka ciddii dibadda inaga soo fargelinaysa aynu iska saarno, inagoo Somaliland waxba isla waayi mayno. Reer Buuhoodle waa Somaliland, waa walaaladeen, waa dhaliya dhasheen. Waxay ila tahay waxayna waanu xalisan karnaa haddii faragelinta Somaliland ka baxsan ay ka baxdo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya arrintaasi inay si khayr leh inoogu dhammaato iyo nabada. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan dagaal dambe dhiig dambe naga daadan, waayo waa wada dadkeennii, waa kuu dhimay oo kaa dhimay. Waxaanu tacsi ka bixinaynaa oon tacsi u daraynaa qoysaskii dadkii dhintay, kuwa buka ee dhaawacaan Allah inoo caafimaadiyo.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaa waxaynu ku joojinaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku faaqidaynay xafladdii soo dhoweynta ee markaasi jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga u sameeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu booqasho ku jooga waddanka Sacuudi Carabiya. Barnaamijka dhanka farsamada iyo tabinta dabcan waa anigoo Cabdiqaadir Cali Maxamed Cabdiqaadir Kayska, dhanka kamaraduna waa wadajirkii Cabdilaahi Cabdi Cali Afe iyo weliba Saleebaan Xaaji Axmed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray wariye Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV stuudiyiisa magaalada Tanjida oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.
Damaciyo.